Waa tana ceebta. Ila ninkii waa taliyihii booliskii. Su-aalaan weydiiyey, in adeer su-aal ma ku weydiin karaan? Ku wax arti weydiiy. In adeeru gurigan waxaan ku yidhi saddex kaamiraa ku xirnayd, maxaa hal kaamira oo tandeedka duubaysa keliya noogu soo bandhigteen? May, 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 may buu yidhi. Kelmad idan weligay afkayga ka maqal, receiverkii kaamirada weligii maiga maqasheen? Receiver kaamiradu receiver bay ahayd, weligii maiga maqasheen receiverkii booliska ku hay? Waxaanu ka hadlay receiver kama hadlayn, camera un baan ka hadli jiray soo in adeer wuxuu yidhi receiverkii anaa soo furtay, anaana baaray, gurigana hal kaamiraa ku xirnayd. Halkaa dhiiqu dhex istaag. Guriga ma hal kaamiraa ku xirnayd? Saddex kaamiraa ku xirnayd. Dadkii joogay, askartii markii receiverkan lasoo furanayay ama guriga tegey, saddex kaamiraa ku xirnayd. Isaguna wuxuu yidhi hal xabaa ku xirnaydoo waa tan gaariga duubaysa. Kelmadaasu isticmaal gaariga odayga markuu guriga soo gelinayo waa tan duubaysa keliya ku xirnayd. Waa been, saddex baa ku xirnayd guriga. Maxaa u qarinaysaa inaad ero marka adoo xalay ii qirtay inaad kiiska kula degdegtay maxkamadda? Ina adeerow, waxaanaad maanta ku hadashay, dhegeysta.
Saabiriin meydkeeda maya, lama aasin. Waxaan rajaynaynaa in ay 24-ka saaca soo socda ay noo hirgasho in la aaso. Eheladeedaana wax badan kala hadalay in la aaso, sababtoo ah hadda wax keenaya inay
Saa ma leeyahay kaamira tvda ma ka leeyahay? Horta waa beenlo. Xalay wuxuu igu yiri, mataqaanaa, gabadha talaagadii ku jiraysaa ilaa cadaaladeedu imaanayso oo shabakadan la soo helin. Dhowcil xunaa wacday oo wareysanaysana waxaanu ku yidhi macluumaadkii ku saabsanaa Sabriin ee baaris inuu dhammaaday maanaa kaa yeersiiyey.
Inaan ka in macluumaadkii looga baahnaa ee baaris ee meydka Saabiriin uu dhammaaday.
Uu dhammaaday. Anna xalay muxuu igu lahaa? Xalay muxuu igu yidhi? Ina adeeru pressure baana saaran, shacabkii baana torture garaynaya, waa kula degdegnay gabadhan kiiskeeda maxkamadda. Maxamuudow, anna saasaad igu lahayd. Publicana waxaasaa la timid, idaacad xuna ku wareysanaysaa, dadka been u sheegaysaa. Gaalkacyo god baad ku ridda. Horta inaad titleka sii haysidna waa khalad. Hadalladaada isburinayana ogow, waa wax adiga dib kuugu soo noqonaya. Laguma caayayo, waalidkaa la caayi mayo, qabiilkaaga la caayi mayo, wax kale lagaa sheegi mayo, adaa gacantaada isku tooganaya. Ma duubayo, ma duubayo. Horta been kama sheegayo. Suga, haddan ba ina tusayaa. Baan wada hadlayn 11 daqiiqo. Nambarkiisa ma raba inaan bixiyo, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waxaan wada hadlaynay 11 daqiiqo. Soo ma aragtaan? 11 daqiiqo iyo 41 second baan wada hadalnay ninkaa. Beenna waxaan anigu uga sasabanaya male. Wada hadalkiisana anigu micno badan iima samaynayo, shuqulna kuma lihi, laakiin wixii uu ku hadlay oo isburinayay baan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed horta ka qanciyo. Soomaaliya o dhan baan ka qancinaya, sababtoo ah kiiskan Soomaaliya o dhan buu damqa. Waan arkayay dad waaweyn oo inta daaqadaha soo qabsaday ku haya dhiigga iyagu waa ka qaalisan yahay gabadhan, dhiiggeedu waa ka qaalisan yahay. Fiiriya, dad waaweyn oo caana midiha caanka waxaan arkay codad laga soo duuba ku haya dhiigga iyagu waa ka qaalisan yahay dhiigga Soomaalida kale. No, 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 kama qaalisana Sabriin. Soomaalida kale dhiiggeedu kama qaalisana. Soomaali dhiiggeedu waa mid. Arrinkaas raaligelin anaa ka bixinaya. Ilma adeerayaal, raalli ahaa. Soomaali weyn inta u kacday gabadhaas ee damaqday, falka lagula kacay uu damqay, ka raalli ahaada. Hadal gobeed ma ahan, hadal inigeeye maahan, hadal inii cuntamaya maahan, hadal istaahishaan maahan, hadal sharaf qof sharfan uu ku hadlana maahan. Soomaali weynay, raalli ahaada. Kiiskan dhaqaalana waa ku bixinaysaan gabadhaas ay cadaalad u heli lahayd, codna waa ku taageerteen. Xaal baana idinka siiya arrinkaas. Qof noocaas u hadlayana gabadhan kiiskeedana ma matelo, mana ka hadli karo. Reer Mudugna ma matelo, reer ahaanna nooma matelo, Daaroodna ma matelo, Majeerteenna ma matelo. Raalli ahaada, anaa cimaamad idina saaray. Dulli weeye qofka noocaa u hadlaya oo raba kiiska gabadhan inuu dhiiqeeyo, ciideeyo, ummaddana ka hor keeno.
Muwaadin reer Puntland ah oo dhibgaaray waxaa dhibana ka ah dadka reer Puntland, waxaa dhibana ka ah.
Dhegeysta. Xataa ninkii xalay aan wada hadalnay meeg buu ii qaatay, dhulku iga taagay. Anigiibu xataa meeg ii qaatay. War waxaan mas-uulba maaha. Hadalkiisa ku jirtaa, dhegeysta.
Eheladeeda iyo faamiligeeda hoose. Waxaan rajaynaynaa oo aan wakti iyo Dadaalba gelinay inay cadaalad hesho oo la helo caddaymo dhab ah oo lagu go'aan qaadan karo.
Waxaan rajaynaynaa waxaa dhibana waa Puntland, dhibanaha kow aday kuu tahay gabadhaada Sabriin. Dhibanaha koowaad waa kan, dhibanaha labaad waa Deni, dhibanaha saddexaad waa shacabka reer Gaalkacyo, dhibanaha afraad waxaa weeye laamaha cadaaladda, dhibanaha shanaad waa guddoomiyaha gobolka, dhibanaha lixaad waa kan maxkamadda haysta. Kulligii may dhibana inay tahay wasaq baa tiintuuga.
Khaalid Mulla horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ajarsiiyo gabadhan siduu ugu dagaalamay ee weliba ficiliyadda leh. Horta aad baan waxaa weye ula riyaaqay. Intaa markaan kaga soo tago, yacni Khaalid Mulla wuxuu soo saaray reer Gaalkacayood wejiye aysan hore u aqoonin ayuu haddeertaan horta u baray. Waxaa kow ka ah wejigan haddaa ujeedaan, ninkan taliyaha ciidamada booliska ah ee Gaalkacyo. Horta dadka umaysan garan jirin, yani haddeertaan, yani siraha haddeertaan uu ka soo saaray ninkan Khaalid Mulla kumaysan garan jirin. Nin waxaa loo haystay aanan qabiil lahayn, nin yacni waxaa weye qaran baa loo haystay, nin Puntlander baa loo haystay, nin yacni xagga markii loosii dhaafana shacabka u adeegaya loo haystay. Laakiin waa nin shacabka ka adeegayay, yani waxaa weye naftiisa keliya, nafsii nafsii lahaa, isaga wuxuu quuta nin keliya raadinaya buu ahaa. Taasi waxay ku caddaynaysaa marka in ninkan isagaa laftirkiisa la doonaya kiiskan in dhinac yani waxaa weye laga baaraa oo lasoo ogaadaa kiiskan lugta uu ku leeyahay. Taa markaan kaga soo tago, waxaa jirto horta maxkamadda maanta, yani muuqaal horaan kaga hadlay oon ku sheegay oon idhi maxkamadda sideedaba maanta waxaa loo baahnaa in looga hadlaa arrinta ku saabsan ee ah in gabadhaa yarta ah cadaalad loogu raadiyaa. Labo, sidoo kale shacabka in cadaalad loo raadiyaa. Shacabka qaab noocee cadaalad loogu raadinayaa? Ree Gaalkacyo, weliba ree Mudug, gobolka Mudug way dulman yihiin, waxayna u dulman yihiin dadyow yacni waxaa weeye la isdhihi karo waa qabiil, dadyow la isdhihi karo yacni waxaa weeye waa dad yacni maanta u mideysmay in ayaga waxay cunaan keliya raadinayaan, dadkana in la dulmiyo yani waxaa weye raalli ka ah. Waxaa la doonayaa dadka in yacni cadaalad toos loo wada raadiyo, gabadhaa miskiintana si gaar ah cadaalad loogu raadiyo. Taliyahaas keligii ma ah Gaalkacyo, yacni waxaa weeye saldhigyada ku yaalla magaalada waxaan maqlay waxaa lagu kala qaataa qabiil. Weliba Gaalkacyo keliya, Puntland oo keliya ma ahan, maamul keliya ma ahan. Waxaan maqlay in yani Soomaalida meesha degto dhan in yani waxaa weye saldhigyada qabiil dadka lagu gaarsiiyo, lagu geeyo oo la yidhaahdo, "War adiga xaggee ka soo jeedaa?" Maanta magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, waxaa weeye waxaa arkaysaa degmooyinka 20-ka degme gobolka Banaadir, waxaa arkaysaa in dhammaantood yani dadka meesha yani degmooyinka ay degan yihiin in yani qof walbaba yani waxaa weye qabiilka degmo walbaba qabiil baa ku badan, mogtahay. Hadda Kax Shiqaal markii la yihahdo, Shiqaal baa degan. Waxaa weye Daniel markii la yihahdo, Murursada askara lagu leeyahay. Yani waxaa weeye Kaara markii la yihahdo, waxaa weye Abgaal baa iskale. Heblo markii la xagga markii loo kaco, waxaa weeye dhankaas iyo Saybiyaani markii loo kaco, Hodan iyo waxaa lagu leeyahay Habar Gidir, waxaa weeye iyo reero yar baa waxaa weye dhinaca yani waxaa weye kale. Marka waxaa arkaysaa saldhigyada ku yaalla in yani waxaa weye u xiran yihiin qabiilo lagu leeyahay degmada yaa iskale, guddoomiyaha laga soo doorto ayo, yani waxaa weeye muxuu ahay saldhigga marka iyada ciidanka macnaha waxaa weeye gaarka meesha yani waxaa matalayo yaa yani waxaa weeye u ah taliyo u ah. Waxaasoo dhan waxaa arkaysaa in qabiil loo kala qaybsanayo. Marka cadaaladda ummadda Soomaaliya loo raadinayo waa taa. Waxaa la doonayaa ummaddan in laga soo dhex saaro dadka cadaawadda shisheeye ummaddan yani waxaa weye ku dhex beerayo ee doonayo ummaddan inay kala geeyaan, qabiil iyo qurun balaajin yani ummadda dhex keenayo. Intaa waxaan ka leeyahay ninkaas waxaa weeye ay maanta dhibanaha u tahay gabadhaa Saabiriin, Allah u naxariistee, ee weliba taliyaha ah, in horta asagana cadaaladda la hor keenaa. Weliba yani waxaa weeye maxkamadda haddeertaan dib mar kale ay cadaalad ugu raadisaa shacabka. Horaan waxay cadaalad u raadiyeen gabadhaa yarta, si gaar loogu raadiyey, xukunka waa u dhacay. Laakiin haddeertan waxaa la doonayaa in intii liis dheer la qortaa la yidhaha horta shacabkan magaalada waa un iska joogaa, Daacish baan iska xoreyn, hebel baan iska xoreyn baa laleeyahay. Laakiin shacabka gudihiis weli horta yani waxaa weye check up ma lagu sameeyey? Shacabka ma la baaro? Waa maya. Dib ha loo baaro weliba dib yani waxaa weye arrintooda yani waxaa weye ha loo eegaan dhila. Muuqaalka kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono. Muuqaalka like, subscribe noo saar, weliba nagu soo biri nagu cusub tahay weeyaani. Haddii aad hore noo joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.